Waxaan u aqaanaa xilliga mucaraadda iyo maxaafidnimada laga hadlaa inay tahay marka campaignka lagu jiro pointisyada lasoo dhigo. Haddii dee dadkeedu uu garanayo pointisyadaasaa lagu kala badiyaa dunida oo la yidhahdo kaa way sheegeenoo kaa way sheegeenoo kaa way sheegeen, soo maaha? Sanadkii koowaad baynu ku jiraa, wax ina wada anfacaa xukuumadda ma u tilmaanaa. Ninkan gaabane halkan jooga.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ilaahay baa kugu adkeeyey ninkaa magaciisa. Gaaban lahayn.
Magaca dheer had iyo gooraale maarta dee waa magac dheer moogta, kama heli dee ma halmaankaygaa iska badan moogta. Waa la kala jiiday dhowr goor.
Xirsiyo.
Iyo ninkan madaxtooyada jooga.
Muniir.
Muniir.
Haye.
Muniir baa la mise Suldaan mise magacyo mise Maxamed.
Magacyadaasoo dhan anugu ma aqaanaya, Muniir Axmed Cigaal baan u aqaanaa.
Maxaad haddaa taqaanaa waaye?
Teen.
Ila wax walba waxaad oranaysaa.
Adigu imse magacabaad leedahay?
Dee anigu waxaan leeyahay mid keliya.
Oo Cali Dulduula.
Ah.
Ma Cali baa lagaa mise Dulduul mise Jabuuti?
Ma labadaas baa leeyahay aniga.
Dadkana magacyada haddaba.
Balaa Jabuuti sheegaysa waa laygu xantaa baa laga yaabaa, anigu laakiin kama warhayo.
Dee haddaba raggana malaa waa lagu xantaa magacyadeene. Anigu Muniir Axmed Cigaal baa kuu sheegayaay, bal sheekada iga dhaco, maxay nimanku isku laayeen?
Xilligii doorashadii baa laysa sheega, 100 qori bay iibisay, 100.
Haye.
Iyo raashinkoodii bay bixisay. Dabadeedna waa isqoomamaynayoo kuwii raggaaynu halkaa geednay waanu qoomamayna. Adigu inantaasaad horta maanta wadaa.
Haye.
Iyadaanan u tanaasulay.
Oo adigu miyaa sharaxnayd?
War waa sharaxnaa, dhegeyso, badinaa sharaxnay baa jira.
Haye haye haye.
Iyadaan u tanaasulay.
Haye.
Iyadaanan doonaya inaan wax ka dhigo.
Haye.
Iyadaanan doonaya inaan soo kaxeeyo.
Waan gartay.
Waxaan doonaynaa in gabadha xaal iyo apologies la siiyo.
Marka waa inaan isku reer Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Inantaa waxaa ku ceebowday Habar Jeclo Galbeed oo dhan baa ku ceebowday.
Waan gartay.
Haddana waxaa kusii ceeboobay Nuux.
Waan gartay.
Haddana waxaa kusii ceeboobay Faarax Cabdille.
Waan gartay.
Reer Daahir baa haddana ku ceeboobay.
Waan gartay.
Intaasoo dhan iyo horta iyagaa eryanayay.
Waan gartay.
Madax iyo mijo, iyagiina waxba uma soo bixin. Inantii Ilaah waday ka saareen.
Waa doorkii hore.
Haa. Maanta dee waxtarkeedii ogaaday saas oo kale. Kobraa la yidhahdaa, Kobre Xaaji Maxamuud wey.
Cali Ismaaciil Carab, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo toddobaad ah uu ku maqnaa dalka Qatar, galabta ayuu Hargeysa kusoo noqday. Bal safarkaas iyo wixii laga wada hadlay, wixii lagu heshiiyey, waxaad ka og tahay nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Safarka madaxweynuhu ilaa tegey dee way ka hadlayey.
Waan gartay.
Hadda wuu soo hoyday, wixii uu soo galay iyo wixii uu soo dhameeyey isagaa inoo sheegi doonaa.
Waan gartay.
Anigu ku noqon maayo.
Waan gartay.
Haddii badankeeda leeyahay, dadkuna de waa kala ra'yi.
Waan gartay.
Qofkuna hadduu dee ra'yigiisa ka hadlo, dee kuma ceebaysna.
Xogaha hoose ee soo baxaya waxay sheegayaan inay waxyaabihii ay ka wada hadleen Qatar ay ka mid ahayd inay ay Qatar ay ka codsadeen Somaliland inay ictiraafka ka taageeraan oo Maraykanka kala taageeraan ictiraafku Maraykanku wado. Qatarna ay taa ku gacan saydhay oo ay tidhi waxa shardi ah inaad wada hadaladii Soomaaliya la lahaydeen aada bilowdaan.
Qatar waxa la weydiinaya ma jiraan, reer galbeed iyo Maraykan baa xukume ah.
Waan gartay.
Haddii Maraykanka iyo reer galbeedku ictiraaf inala doonayaana dee waa helaynaa. Haddii aanay nala doonaynaa waynagu dheeraanaya una waa helaynaa labada goorba.
Waan gartay.
Qatarna ilaa iyo hadda dadku waxa ay tilmaamayaan ay ama farta ku fiiqayaanuun. Qatar waxaa tidhi midnimada Soomaaliya iyo waanu ilaalinaynaa.
Waan gartay.
Midnimada Soomaaliya iyo dalahaanshaha Soomaaliya ayaanu ilaalinaynaa unbay dadku tilmaamayaan.
Waa gartay.
Anigu haddii dee horta haddaynu dadka kala jecel lahayna oo aynu iyaga qaarkood caashiqinoo hayana, dee waa weji gaara.
Waan gartay.
Haddii aanay taasu jirinna, waxaa tan farta loogu fiiqaya anigu garan maayo, waayo Etoobiya yaynu isugu dhowna de intaa way tidhahdaa midnimada dhulaada Soomaaliya anu ilaalina way tidhahdaa, Jabuutina way tidhahdaa, Imaaraadka Carabtina waa yidhaahdaa, dalalka kale aynu gaadhnaana waa yidhaahaan, Ingiriiskaa dee lahaa. Maxaa Qadar soo galay baan dee anigu yidhi.
Waxaad leedahay taasi Waxaad leedahay taasi dembi waxay noqonaysaa markaa si cad laynoo aqoonsadeen waddan adduunka.
Dad badan oo dhibsanaya baan arka. Intaasun baynu u baahan nahay, laakiin ninba caynkaa inagu yidhi Awalba aqoonsi kamaynaan haysan dee beesha caalamka kawladee. Haddii ninkaan u tagnay Soomaaliya u dhow yahay iyo hadduu ka fogyahay labadaba, markuu yidhahdo waynu aqoonsaday ayuun baynu wada hadli karaa. Adigu ujeeddadu lahay waxa weeye, wixii aynu ka rabnay ma u sheegnay mise maynaan sheegin? Ama ha ogolaato ama ha diido, ama ha ogolaato ama ha diido.
ama ha
Waxa weeyaan waxa la erga wixii la farana way geysaa, wixii loo keenana waa cuntaa.
Muhiimadda waxa weeya inaanan waddan keliya aynan ku ekaane, aynu wadamada intaynu jaanis u heli karno oo dhan tagno oo aynu ka dhaadhicino qadiyadda Somaliland iyo fursadaha ka jiraba.
Dee halkan horaan waxaan uga idhi, dee intiaynu naqanay inuu ku warwareego umaynaan dooran, dee looma dooran. Anigu dee dadkii doortay horta kama mid ahayn, laakiin dee haddii qadiyadda Horta dhegeyso, qadiyadda Somaliland dad badan baan hadalla ka maqlayaa.
Laakiin wadamo cusub inay talada ku salaysan.
God dheer buu ku riday bay leeyihiin. Hadduu ku ridayna dadkii doortay baa eedale ya.
Waan gartay.
Haddii aan ku ridina dadkii doortay baa eedale. Anigu haddii ay uu guul gaadhana dee Somaliland oo dhan bay wada anfacaysaa, soo maaha?
Hadduu faa'iido keenana Somaliland dhan bay wada anfacaysaa.
Midna aniga i mari mayso. Maalin walba baroor baan arkaa layla yimaado.
Yaa baroranaya?
Waxaa barooranayaa dadkii adigu ka mid ahay.
Ma anigu?
Matela dee gurubkeeda ka mid ahaa. Ninkii shalay War ninkii shalay doortay ee labada cod siiyey weliba maanta ka aqbali maayo inuu igu yidhaahdo calaa geelaayadii, oo igu yidhaahdo halkanay ka baroortaa iyo sidan ay tahay iyo god dheer baa lagu riday iyo mid gaaban baa laga soo saaray iyo mid baa caynkan la yidhi.
Dadkii madaxweynaha codeeyey mid ka wadaa.
Waxa aniga i maraya dee maaha.
Yaanu baroorta nooga horreeya badleeda kaasi.
Dee maxaa dee ma baroorta waxaa weeyaan labada goorba inuu baroorto dee meesha ma taalo. Nooga horreeya ha odhan anigu dee lamana baroorinayni. Adagu dee dowladdeedii way dhacday, soo maaha? Waxaan u aragnaa dee in si sharciya loo soo doortay cirada, soo maaha dee?
Waan gartay.
Dee adeer, waxa weeye ninkii labada cod siiyey taydii ka soo horjeeday anigu aan taageersanaa ee tan raacay ee soo saaray ee fadhiisiiyey inuu maanta wax kale iiga sheekeeyo Waar weligay baana ka dhegeysanay.
Ka dhegeysan maayo.
Anigu waxaan u arkaa dadka qaarkood male waxay moodayaan in laba dowladood dee Somaliland ka jirto ya.
Laba xukuumadood.
Laba xukuumadood inay ka jirto sharciya ayaa dadka qaar moodayaan baan u malaynayaa markay hadalkooda adeegto.
Waan gartay.
Kawladee.
Maxaa dadkaas?
Maya, horta dee dhegeysa, dad baa dadka markaad eegto Laba xukuumadood dalka kama jiraan, mid baa de ka jirtaa.
Dad baa qaba. Waan gartay.
Miduna dadka oo dhan bay u tahay, nin doortay iyo ninaan dooran tahay, soo maaha?
Waan gartay.
Labadaba iyada ayna matelaysa dee.
Waan gartay.
Madaxweynahana ayna matelaya iyo ku-xigeenkiisa.
Waan gartay.
Waxa kale waa dadu isagu keensaday, soo maaha? Soo saa maaha arrintu? Marka waxa weeye laba xukuumad haddaanay jirin oo la kala doortaa dee tanaa dadka u wada ah ee halkay ka qalloocan tahay ma toosidaa, halkay ka saxan tahayna ma ku taageeraa. Waxaan qabaa in qadiyaddii Somaliland loola tago kuwa extreme-ka ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Madaxweynuhu inuu tago anaa ku taageersan, inuu tago anaa ku taageersan.
Waayo waa
Waana dhegeyso, inuu tago oo la doodo oo ku celceliyo oo ka dhaadhiciyo oo ku noqnoqdo anaa ku raacsantahay.
Adaa ku Waaba intaasoo ay cid wax u sharaxda la'aayeene ay soo noqdaaba haddii wax loo sharxee.
Nacam, in loo tago oo wax laga dhaadhiciyo oo lagu noqnoqdo. Saxaafadda annaga markii nala barayay waxaa la yidhaahaa, ereyada lasoo qaadan jiray waxaa weeye, hadalka waa lagu celceliyaa.
Beenta.
Xataa marka aad wareysanayso.
Waan gartay.
Ma si kale loo beentan si kale loo dhigaya. Waxa weeyaan qofka markaad doonaysa inaad ka gaadho, aad ka gaadho eemkaaga, waad ku celcelinaysaa. Weriyaha ninkaad wareysanayso waa inaad isku daydo inaad ku soo rido taada, waa inaad ku dadaasho oo aad aqoon iyo khibrad u leedahay inaad si psychologisa aad ugu soo riddo waddada adigu rabto.
Fikirkaaga ka dhaadhiciso.
Ka dhaadhiciso, soo maaha?
Bini aadamka o dhanina waa saas oo kale.
Markaas Taasina waxay uga dhaadhacaysaa inaad qofkii ku celceliso mar iyo laba iyo saddex.
Aad ku celcelisaa qofkii markaa tegi weydo. Soomaalida waxaa tidhahaa daruur tegi weydey iyo digniin tegi weydo, labadaba waa la arkaa. Hadday daruur tegi weydo, maalin maalmaha ka mida bay butacdaa.
Roob noqota.
Ay roob noqotaa oo arradu isqabsataa. Digniintuna hadday kaa dami weydo, ay kaa dami weydo oo ciddii kuu timaadaaba ay digniin kuula timaado, oo ciddii maalin maalmaha ka mid ah ayay kugu dhacdaa yaraa kawladee.
Waayo, halkaa qodobka waayo waad ku dheeraatay, waynu su-aal kalaa ku weydiinaya.
Waaya.
Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waddan kastoo ay tagaan waxay yidhaahdaan ama inta badan kusoo celceliyaan, uma soconno dawarsi iyo dhaqaale inaanu helno, ee waxaan u soconnaa inaanu qadiyadda Somaliland iib geyno. Haddana safar kasta waxaa madaxweynaha ku weheliya la taliya arrimaha dhaqaalaha, Master Bailey. Labada qodob soo isu qabanayaan?
Waa labadaba dee waa loo baahan yahay dee. Horta dhaqaalaha in la doono. Dalka waxaa lagu maamulaya waa dhaqaale.
Waa garta.
Haddii aan la helin, maalin walba waxaanu aragnaa iyadoo laleeyahay oo ay dadka ku doonayaan waa in shaqaalaha iyo ciidamada loo kordhiyo mushaharka. Wax soo saarkeedana waa taqaanaa intuu yahay dee, soo maaha? Wuu kooban yahay dee, waxba iminka ma dhoofina dee, laakiin waxaa inoo yimaadaa kulli say u leeyihin waayiib waa lacag ilaa fidhicilada maaragtay marka hudheelka la galo lagu fidhicisho.
Way soo degaan.
Way soo degaano, way inoo yimaadaa. In dhaqaalo la doono oo sidii lagu helayaba lagu doono taageersanaya anigu.
Marka inay xukuumaddu dhaqaale raadso, ay ballanqaadyadii ay ku ballan qaadeen ku fuliso.
Midda kale waxaa qabataa markay ka gudbaan dhaqaalaha waxaa ka mid ah inay waddamada Carabta iyo meeshii ay tagaanba waa layskaga yidhaahdaa un hadalka sidaan kuu sheegayo un hadalka iga gee baa la yidhaha, iga gee baa ayaa la dhigtaa.
Waa garta.
In mar mid walba la yidhaaho, matalan Carabtan kaga soo qaada, Sacuudiga loo tago la yidhaahdo wax wadooyin la yidhaahdo ma hayno, allahuma labeeg baanu ka taagana. Waa marka arrimaha kale dhamaysataan.
Waa garta. Waxaa ka wada hadashaan marka ka wada hadashaan.
Wadooyinka laga caawiya. Mid kale in loo tago la yidhaho leydh ma hayno, leydhka laga caawiya. Mid kale in loo tago oo lagu yidhaaho caafimaadka digada wey, caafimaadka laga caawiya.
Nasiya waxaad nasinaysaa.
Haa. Ama qalab. Mid kale aad u tagto gaadiidka laga caawiya. Qaar baa iska xeraysan iminka haddaad aragto xooshishmaa waxaa ku xeraysan wax ka badan 500,000 oo gaari oo
wada kharaab.
Dambe baabuur iska cusub oo ay iska bedeleen.
Waa garta.
Dib bay u iibgeeyaanoo dad baa la siiyaa lacag yar inta laga qaado ayaa dib loo raraa.
Marka xataa kuwaas ayna anfacayaad leedahay.
Wayna anfacayaanoo gaadiid badan bayna siin karaanoo fiicanoo ciidamada kala duwan la siiyo gowladii.
Waa garta.
Qolo kale loo tago lagu yidhaahdo biyo ma hayno. Waa markaynu dalka dantiisa ka hadlayno dee, markaynu ka hadlayno anigu waxaan u aqaanaa xilliga mucaaraadda iyo maxaafidnimada laga hadlaa inay tahay marka kambeynka lagu jiro boontisyada lasoo dhigo. Haddii dee dadkeedu uu garanayo boontisyadaasaa lagu kala badiyaa dunida oo la yidhahdo kaa way sheegeenoo kaa way sheegeenoo kaa way sheegeen, soo maaha? Sanadkii koowaad baynu ku jiraaye wax ina wada anfacaa xukuumadda ma u tilmaadnaa baan anigu aan soo jeediyey dee.
Waayahay, ninkii aada saaxiibka ahaydene agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal, hadal xalay barihiisa bulshada ku baahiyey wuxuu ahaa madaxweynaha mar kalena bulshadu ha doorato oo door dambena ha ugu celiso. Maxaa hadalkaa kaaga baxay? Ninka casbu xaggee ka socdaa hadalkaas?
Hadalkaa waxaan filaya inaan geedna qarin. Inaan geedna Qarin.
qarin.
Ninkan gaabanee halkan jooga.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ilaahay baa kugu adkeeyey ninkaa magaciisa.
Mayo.
Gaaban lahayn.
Magaca dheer had iyo gooraale maarta dee waa magac dheer moogta, kama heli dee ma halmaankaygaa iska badan moogta. Waa la kala jiiday dhowr goor.
Xirsiyo
iyo ninkan madaxtooyada jooga.
Muniir.
Muniir.
Muniir baa la mise Suldaan mise magacyo mise Maxamed?
Magacyadaasoo dhan anugu ma aqaanaya, Muniir Axmed Cigaal baan u aqaanaa.
Maxaad haddaa taqaanaa waaye?
Teen.
Ila wax walba waxaad oranaysaa.
Adigu imse magacabaad leedahay?
Dee anigu waxaan leeyahay mid keliya.
Oo Cali Dulduula?
Ah.
Ma Cali baa lagaa mise Dulduul mise Jabuuti?
Ma labadaas baa leeyahay aniga.
Dadkana magacyada Haddaba.
Balaa. Jabuuti sheegaysa waa laygu xantaa baa laga yaabaa, anigu laakiin kama warhayo.
Dee haddaba raggana malaa waa lagu xantaa magacyadani. Anigu Muniir Axmed Cigaal baa kuu sheegayaay, bal sheekadaa iga dhaco, maxay nimanku isku laayeen?
Xilligii doorashadii baa laysa seega. Xirsi ninkan aada leedahay, ninka gaaban, wuu ka reebay dadkii uu meesha geeyey. Waxaa lagu daray nina isku qola yiri Abubakar Axmed oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah ayuu ku buuxiyey. Dabadeedna ninkaasu waa qayliyey oo wuxuu yidhi: "Tolaayo iyo Habar Yoonisay," buu yidhi. "Habar Yoonis baa dhashay," buu yidhi.
Waan gartay.
Adigu hadalka yaana kugu daalinay. Cirana wuxuu yidhi: "War sokaan ku maad geynin ku-xigeenka, dee kana anaa dhalayo halkan dhabarkayga Ayuu dee joogayaa, buu yidhi.
ayuu iska joogaya." Waan gartay.
Marka hadalkaas waxaan qabaa inuu u jeeday ninkan gaabanee Habar Jeclo.
Waan gartay. Laba nin oo ilmaadeera oo isku xisbi ka soo wada baxay oo xukuumad ka wada tirsani, siday hadalladaa isugu duur xuli karaan, Calow?
Waa reedhe. Meesha waxa weeyaan col wada jooga wey.
Waan gartay.
Halkan col wada jooga ayaa ku badan. Marka arrintu sidaad moodaysa maaha. Marka alhaw inankan Muniir la yidhaahdaa waa muusanaaba. Marka saasaa meesha lagu geeyey. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Anigu Xirsi waxaan daba socday intaasoo sannadood, agaasimay gabadhigii," buu yidhi. Wax kala daayo ninkan cas Cali Bare.
Maxamed Xaashi.
Aa. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo waxay isku magac yihiin ninkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa raacay buu yidhi, xildhibaan buu ka dhigay buu yidhi. Labaduna ilmaadeer oo Abubakar Axmedana waan wadanahay buu yidhi. Gowladee dee wuxuu yidhi ninka gaabray waa ninka halkaa dhigay, maantana cira igu guntadee aadhe dee talla imuu dhigan buu yidhi. Markaa sidaa awgeed aniguna dooni maayo nin kaloo meesha ka soo muuqday buu yidhi. Ninkaa gaaban buu u jeeday. Anigu hadalku waa sidaan u fahmay weeye, ila waxbaad hoos u yarogahay.
Waxaan dhaweyd bayse soo tarayey musharaxiin golaha baarlamaanka ah oo soo shaacinaya musharaxnimadooda. Waxaynu baraha bulshada ku arkaynay hablo badan oo isa soo sharaxay ah doorkan. Hablihii maxaa hanka yeeshaan? Waa maxay ay beriga hore lahayn iyo maxaa loo sheegay hablihii?
Waa su-aal wanaagsan. Horta raggu dumarka maanta way ka mas-uulsan yihiin.
Dumarka mas-uulsan.
Dumarkaa mas-uulsan.
Waan gartay.
Reer maanta aada aragto Soomaali, maaha dee Somaliland qura, Soomaali maanta reerka aad aragto ee haddaad aragto reer qurux badan oo sharaf badan oo degan oo maxaan ku idhahdaye wax baranaya oo aad maxaan ku dhahaa oo aad dee u khushuucdo, aad shaydaanka ka naarto, waa bal adigu dabagal.
oo degan oo ladan Inan baa gacanta ku haysa.
Inan baa gacanta ku haysa.
Waan gartay.
Kawladii wax nin ahoo maanta meel ka soo baxaa boqolkii dee waa tiro yar baa lagu helaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Halkii berigii hore loo jiray reer hebel inan baa u kacay.
Hadda waxa la yidhaha reer hebel inan baa u kacday.
Reer hebel inan baa u kacday waa kii odaygii yidhi. Ila mar baan caydho, mar baan shan inan baa u dhoofaa la yidhi iyo inan. Shantii inan nin waliba mid ka tubasho taga iyo mid sakraa noqda iyo mid ayay wada noqdeen.
Inantii baa kusoo hadhay.
Inantii baa kusoo hadhay. Lacag bay dee saa ku tiri qaraq kaga dhigta.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi mar baan goblami gaadho aaminina inan iga noqon gaadhay.
Inantaas ay badbaadisay.
Inantaasay badbaadisay. Maanta haddaba anigu waxaa wadaa gabadhaan horey ku ceebowday oo aanu ridnay.
Maxaa dee?
Oo aanu eryanay.
Waa hablaha sharaxan ka mid ah miya?
Haa.
Haye.
Gabadhaa wixii ay qabatay maantaanu ogaanay markii colaaduu dhacaan.
Waa tuma, Calow, gabadhaas?
Waan horta ii kaadi.
Haye.
100 qori bay iibisay, 100.
Haye.
Iyo raashinkoodii bay bixisay.
Waan gartay.
Dabadeedna waa isqoomamaynayoo Kuwii ragga aynu halkaa geednay waanu qoomamayna. Adigu inantaasaad horta maanta wadaa. Iyadaanan u tanaasulay.
Oo adigu miyaad sharaxnayd?
War waa sharaxnaayo, dhegeyso, badinaan sharaxnayn baa jira.
Haye haye haye.
Iyadaan u tanaasulay. Iyadaanan doonaya inaan wax ka dhigo. Iyadaanan doonaya inaan soo kaxeeyo.
Waan gartay.
Waxaan doonaynaa in gabadha xaal iyo apologies la siiyo.
Marka waa inaan isku reer Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Inantaa waxaa ku ceebowday Habar Jeclo Galbeed oo dhan baa ku ceebowday.
Waan gartay.
Haddana waxaa kusii ceeboobay Nuux.
Waan gartay.
Haddana waxaa kusii ceeboobay Faarax Cabdille.
Waan gartay.
Reer Daahir baa haddana ku ceeboobay.
Waan gartay.
Intaasoo dhan iyo horta iyagaa eryanayay.
Waan gartay.
Madax iyo mijo, iyagiina waxba uma soo bixin. Inantii Ilaah waday ka saareen.
Waa doorkii hore.
Haa. Maanta dee waxtarkeedii ogaaday saas oo kale. Kobra la yidhahdaa, Kobre Xaaji Maxamuud wey. Inantaas waa Kobre Xaaji Maxamuud wey. Inantaa maanta waa soo dhaweynaynaa, iyadaanu u guntanaynaa. Go'aan baanu ku qaadanay, talaanu ku gaadhnay.
Adiga iyo taageerayaashaada?
Aniga iyo taageerayaashayda iyo ciddii iga tala qaadatay iyo reerkayga iyo iyadaan dee maanta wadaayoon dhex geynaya, aan Burco geynaya.
Waan gartay.
Xildhibaanka ugu tirada badan ee codka ugu badan ku soo baxa inay noqotay rajeynaya.
Odayaasha reerku ma kula qaadanaya?
Odayaasha reerku 100% maanta waa qofka quray ku kalsoon yihiin.
Waan gartay.
100% qofka quray ku kalsoon yihiin wey. Waayo dee maantii hore aqoon badan umaanu lahayn oo dee markii horena qurbaha iyobay dee.
Dee haya calo, inantaa waan wataayo, waan taageersanaya, waa kaa gartay, laakiin waan sharaxnaayo, waan tanaasulay dee anigu halkaa ku noqo ya.
Rag badan baa u tanaasuleeya, ma go'aansaday, aniga qura maaha.
Aad adigu ka mid tahay.
Anigu kow aan ka ahay.
Way way way.
Inantaa waa soo saaraynaa dhowr barnaamijoo iminka, dhowr barnaamij haddii aan la yidhaahdo oo xidhiidha baan ku soo saaraya.
Inantaa waxqabadkeeda iyo
Waa soo bandhigaya.
Waa gartay.
Haddii aan la yidhaahdo.
Guuleysaan lana inantaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.